Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo galaabta ka hadlayay goob lagu soo dhoweynayay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale gudoomiyaha baanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dagaal saaka subaxnimadii ku dhex maray ciidamada uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ay ku dagaalamay buuralayda waqooyi, gaar ahaana wadada Tabca ee isku xidha Maydh iyo sidoo kale Ceergaabo. Badhasaabka oo ka hadlaya khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu yidhi:
Aan warbixin yar idinka siiya saaka waxaa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caar oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaa waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag, iyadoo aan waxba ku dhiman, laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda. Si nabadgelya odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaynu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gabagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaa mooyaane, wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaatoo kale kamay dhicin meesha.
Geesta kale, badhasaabka oo la weydiiyey bal inay jiraan khasaare soo gaadhay dhinaca uu hogaaminayo Caare ayaa waxa uu beeniyey in wax khasaare ah soo gaadhay.
Waxba kama jiraan, alle wax ka dhintay wax ka dhacay midna ma ogin.